Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo xadhigga ka jaray garoon cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Warkani waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa xadhigga ka jaray garoon cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boorama, kaas oo la dhigay rooga artificialka, isla mar ahaantaasina kooxaha kubadda cagta ku ciyaari karaan. Waxauna garoonkani kaga duwan yahay garoomada kale ee ku yaal magaalada Boorama, waa mid ka ballaadhan, isla mar ahaantaana si raaxa leh ugu ciyaarayaan dhalinyaradu iyagoonan dareemayn wax dhibaato ah ama cidhiidhi ah, waayo waa mid aad u baaxad weyn. Waana garoon hal mar qaadaya 22 ciyaartooy oo kasoo kala jeeda labada dhinac, min 11 iyo 11. Garoonkani ayaa waxaa dhisay Foosi Xaaji Ciise oo ku dhaqan dalka Britain, kaas oo isagu ah mulkiilaha garoonkaasi lagu magacaabo Sport Village. Waxaana garoonkani ku soo kordhiyey bilic iyo inay dhalinyaradu wakhtigooga kaga mashquulaan balwadaha iyo weliba tahriibta oo inta badan ahayd mid ku soo badatay magaaladani Boorama. Garoonkan ayaa markii xadhigga laga jaray waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wakiilka mulkiilaha garoonkani Dr. Mubaarak Maxamed Cumar, waxa uuna ka warramay.
Horta waxaanu hayn anagu garoonkii ugu horreeyey ee magaalada Boorama laga furo, garoonkayaga buu ahay. Markii dambe ayaa garoonada kale nagu xigeen. Garoonkii ugu horreeyey la furo garoonkan ayuu ahaa. Maantana Ilaahay mahadii, garoonkii ugu horreeyey inta leeg oo la furo hadda Boorama odhan maayo Somaliland, hadda garoonkii ugu horreeyey bareefada ee inta leeg ee la furo ayuu noqonaya. Runtiina garoonkan waxaa iskale abtigay Foosi Xaaji Ciise oo UK ku nool, oo runtii anugu aan wakiil uga ahay hadda garoonkan iyo meeshan oo dhan. Hadda waxay leedahay qayb iyaduna maxaa la dhahaa gym bay leedahay, suuqay ku taallaa. Marka kolley waxyaalo badan oo kalena waanu insha Allah soo wadnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal laga soo jeediyey guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo xubno ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Awdal.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu kala soo qayb galno mulkiilaha garoonkan la furayo. Runtii garoomada gaarka loo leeyahay Somaliland garoonka ugu weyn ee maanta caasimadda iyo gobollada kale iyo gobolkan Awdalba garoonkii ugu weynaa ee 10 iyo 10 ay ku ciyaaraan Somaliland hore loogama furin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maadaama oo gobolka Awdal uu mataqaana u yeeshay nasiibka u yeeshay oo markii horreysay laga furay garoon weyn oo garoonka weyn ee stadiumka Hargeysa garoonka ku xiga uu yahay. Aad baan mataqaana ugu boorinayaa.
Aanu mahadnaqayno mulkiilahaas oo naga furtay isagoo howlo fara badan oo culus oo dhallinyarta naga haysatay haddaan nahay wasaaradda qaybta habka ciyaarta lagu ciyaari lahaa iyo garoonnada. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anoo hadalkayga sii badinayn waxaan leeyahay kii lagu guulaysto Allaha ka dhigo garoonkan.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, waxauna mahadcelin u soo jeediyey mulkiilaha garoonkani.
Mulkiilaha garoonkan dhisay ee furay ee qurbaha ka soo fikiray arrinkaasi waxaannu leenahay hambalyo. Wax weyn baad qabatay oo aad dalkaagii ku soo celisay, wax mudan in lagu daydo ee qolooyinka kale qurba joogtuna ay ku daydaan oo waddankooga investment ama maalgelin ay geliyaan looga aayo berri. Waayo qurbaha waxaad ka samayso wax lagaaga kaaga ay dadkaagii kaaga aayayaan maahina, waa waxaad berri ka imanayso. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa Mubaarig oo isaguna Fawzi uga mas'uula oo abtigii uu yahay hawshan. Waxaan leeyahay labadoodaba hambalyo. Meel walba oo ay nabadgelyadu ka curato oo ay ka mid yihiin gobolka Sool ee walaalaheen uu ka mid yahay, oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay xabadda iyo dhibaatadii ka jirtay ay nabadgelyo ku beddeshaan oo horumarkaa aad idinku gaadheen oo kale ay soo gaadhaan. Waayo gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan oo far keliyii fool ma dhaqdo oo qof keliya oo soconaya ma jiro.
Haddaba intii ay socotay munaasabadan xadhigka jarka, waxaa halkaasi kulan ciyaar saaxiibtinimo ah ku yeeshay laba kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaaladani Boorama, iyagoo oo ciyaartii ugu horreeyey ku furay garoonka Sport Village oo ahaa garoonka xadhigga laga jareeyey.
Isku soo wada duubo, garoonkani ayaa noqonaya mid ka duwan garoonada ku yaal magaalada Boorama, isla mar ahaantaasna baaxad iyo tira ahaanba dheer garoonada kale ee ku yaal isla magaaladani Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, garoonka kubadda cagta Sport Village, magaaladani Boorama.